Halkan waa stuudiya Raxanreeb ee Muqdisho uu ku leeyahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo oo subscribe dheh YouTube-keena, soo follow garay Facebookgeena, TikTok iyo weliba Instagram. Maxaa u dambeeyey daawadayaal wadahadallada ka socda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga? Haddii aynu ku bilowno magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaa ku sugan wafdi caalami ah oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia. Waxaa garwadeyn ka ah wadahadalladan dowladda dalkaasi Turkiga oo isku keentay dhinacyadan si loo dhameeyo khilaafaadka muddada dheer u dhexeeya labada dal ee daraska ah. Inkastoo aysan jirin wadahadallo toos oo ishorfadhiisteen madaxda ku wada sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, haddana waxaa socdo dadaallo xoogan oo ah in lasugu keeno labada dhinac si ay iyagu ay u wada hadlaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa arrintan aada ugu lug leh sidii loo dhammeyn lahaa, laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Ethiopia dhinaceeda ay wadato shuruudo waaweyn si loo dhameeyo arrintan, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay wadato shuruudo kale oo kasoo horjeeda shuruudaha kale ay wadato dowladda Ethiopia. Taasna waa midda keentay ayaa la leeyahay in markaasi ay si toos ah ama si foolka fool ah aysan isku arkin wafdigan labada dal ka kala socda ee ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi markaasi Turkiga. Weli wadahadallada way jijiidmayaan oo dhinacyadu waa loo daba kala qaadaya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan Turkiga waxa uu sheegay in ilaa hadda wadahadalladaas rasmi aysan u furin oo kafool kafool aysan jirin, laakiin uu furan yahay wadahadal dadban oo u dhexeeya labada dhinac. Taas micnaheed waxa waaye in loo kala dabqaadayo oo wufuudda ka kala socota Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya aysan is arkin, laakiin ujeedku uu yahay horta marka hore in dhinacyadu ay kala loo daba kala qaado, lasoo jijiido, qof walba waxyaaba uu danaynayo uu ka hadlo. Dowladda Ethiopia oo kale, dabadeed haddaan fiirno, waxay leedahay waa inaan helaa deked aan isticmaalo oo qayb ka ahayd heshiiskii ay la gashay dhinaca Somaliland. Taasna dhinaca dowladda Soomaaliya way ka biidiisan tahay, oo Soomaaliya waxay leedahay marka hore waa in dowladda Ethiopia ay ka laabataa oo warbaahinta iyo si cadba ay u sheegtaa inay ka laabatay heshiiskii isfahamka ahaa ay la gashay Somaliland. Taasna waa caqabad kale oo dowladda Ethiopia ay diidan tahay oo ay leedahay sidey tahay inaan uga laabto heshiiskaas. Marka dhinacyadu weli wadahadallada way socdaan, lama oga xilliga sida tooska ay isku soo horfadhiisan karaan labada dowladood ee wafuudooda ku sugan dalkaasi Turkiga, garwadana ay ka tahay dowladda Turkiga. Turkiga waa saaxiib dhow oo labada dal ah, waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Labada dhinacba xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo Turkiga uu la leeyahay. Turkiga Soomaaliya wuxuu aada markaasi ugu saaciidaya difaaca xagga badda, iyadoo la ogyahay heshiiskii xagga badda ah ee ay meelmariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay ku difaacaysay badda. Waana qayb ka mid ah xiriirka aadka qotada dheer ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Ethiopia. Sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale Turkiga wuxuu heshiis uu leeyahay oo xiriir aada u wanaagsan uu kala dhexeeya dalkaasi Ethiopia, waana taas tan keentay in Turkiga uu xooggiisa isugu geeyo sidii ay u marin lahaayeen wadahadallada. Waxaa la xasuustaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan muranka u dhexeeya ama khilaafka udhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia, oo Xasan Sheekh iyo Erdogan isla soo qaadeen sida ay tahay in xilligan loo damin karo xiisada ka soo cusbaanatay gobolka. Waa in la ilaaliyaa xasiloonida gobolka, waa qayb ka mid ahayd wadahadaladii dowladaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay isla hadleen. Dhinaca kale marka la fiiriyo, siyaasiyiin iyo dad aada ugu dhunduloola xaaladda wadahadalladan iyo xaaladda gobolkaba waxay dowladda Soomaaliya u jeedinayaan inaysan qaadin tallaabo la xiriirta in saldhig ciidan aan marnaba lagu degdegin in la siiyo. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uga digay dowladda Soomaaliya oo dhinacyada gaaraan dhinacyada wadahadallada galayaan in marnaba aan Ethiopia la siin deked iyo saldhig ciidan midoodna. Dhinaca Cabdirashiid oo Heritage ka tirsanaa falanqeyn ah waxa uu sheegay in go-aan kastoo hadda la gaaro oo la siiyo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadin ay u noqoto in deked la siiyo 35-ta sano 2025-ta aysan joogin madaxda hadda joogayso Itoobiyana, laga yaabo sida uu qoraalkiisa Twitterka ama X uu ku sheegay in ay sheegato lahaanshaha dhulkaas. Marka arrimahan oo idil ayaa jira, waxaa isha lagu wada hayaa guud ahaan shirka iyo waxaa kasoo bixi doona go-aanada dowladda Soomaaliya la imaan doonto, go-aanada ay wadato dowladda Ethiopia, sida laisku soo jijiido iyo sida ay tahay inay u mari dhalaan. Idinka ayaan ugu horeyn doona kuwa ugu horeeya ee na daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar oo rukumo oo gambaleelka furo, soo follow garay Facebookeena iyo TikTokeena. Sidoo kale warkeena waxaad ka heli kartaa Instagram-ka, sidoo kale www.raxanreeb.com. Wararkii ugu dambeeyey English iyo Somalia labadaba waad ka heli kartaan. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guulad oo leh sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waan Raxanreeb Studio ku leeyahay